Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shuruud cusub waxa uu ku xidhay waddanka Sweden si ay qayb uga noqdaan wadamada ku midoobay gaashaanbuurta militari ee NATO. Madaxweyne Erdogan waxa uu u sheegay Sweden inayna ka sugin rajo ku saabsan dalabkooda xubinimada NATO ee shirweynaha isbahaysiga reer galbeedka ee bisha soo socota ilaa ay ka hortagto mudaharaad ka dhan ah Turkiga oo ka dhacaya Stockholm. Turkigu ma fulin doono dalabka Sweden ee NATO ilaa inta ay argagixisadu ku mudaharaadayso magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Mowqifka Turkiga ayaa mar kale lagu caddeeyey wadahadal uu la yeeshay saraakiisha Sweden si loo caddeeyo diidmadooda ku aadan xubinimada Sweden. Turkiga ayaa Stockholm ku eedeeyey inay gabaad siinayso xubno ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta ee uu arko inay yihiin argagixiso. Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Sweden ayaa waxaa dhowaan ka dhashay dibadbax lagaga soo horjeedo Turkiga iyo NATO oo bishii hore ka dhacay magaalada Stockholm, iyadoo calanka kooxda Kurdistan Workers Party PKK ee laga mamnuucay Turkigu uu kasoo muuqday dibadbaxyadaas, arrintaasoo Turkiga si weyn uga cadhaysiisay. Sweden marna ma awoodi doonto inay ku biirto NATO ilaa uu Turkigu oggolaado, iyadoo ay tahay sharci u yaala wadamada ku midaysan NATO in dhammaan wadamadu ay wada oggolaadaan ciddii ku soo biiraysa. Haddii uu hal waddan diido, dowladina awood uma yeelan doonto inay ku biirto NATO. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.